Anigoo ah Sahre Cabdi Xirsi Saarakiin, ahna wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska, waan ku faraxsanahay maanta sidii wax u dhaceen. Alxamdulilah, kalsooni annagoo qabnaa meesha imaanay, kalsoonideennina waa noo rumowday, si fiican baana loo ansixiyey, madaxweynihina si fiican baa u hadlay. Qorshayaasha sanadka 5ta sane ee soo socdana, alxamdulilah, waan rajaynaya inaan gudano, waana loo ansixiyey. Marka rajadeena way fiican tahay, alxamdulilah. Waxaan ku kalsoonahay nafteenna, waxaan ku kalsoonahay Ilaahay, waxaan ku kalsoonahay shacabka, madaxdeena sarsare. Marka guul guul baa meesha uga tagna, guulna waan rajaynaynaa.
Waxaa la yidhaahdaa wasiirada badankood hadda oo qaybtood meesha yimid dalka dibaddiisa ka yimaadeen. Ma isleedahay shaqooyinkii dalka iyo waxyaabihii muhiimka ahaa ee bulshada ay u baahneyd waad qaban kartaan?
Aad baan isku leeyahay. Weligay gabar Soomaaliyeedaan ahaa, dalka aan joogo, aan dibadda joogo, waxaan adeegu u ahaa shacabka Soomaaliyeed. Haddana maantana waxaan fursad fiican usii helay inaan si fiican shacabkayga u adeego. Marka marnaba ana ajnabi shacabkayga kama ahayn, shacabkaan ku dhex jiray, hadiyado badan ku muteystay, shahaado sharaf badan ku muteystay. Dee gabar shacabka dhex ka midaan ahaa, haddana waa kusii ka mid leesii noqonayaa.
Aragtida haween badan ay qabaan iyo dadka badankoodba haweenku inay ku yar yihiin siyaasadda xukuumaddan marka loo eego baarlamaanka iyo golaha xukuumaddaba, baahidii ma isleedihiin waad qaadi kartaan ama waad tiri kartaan haweenku ay u qabeen dhinaca dowladda iyo ka qaybgalka siyaasadda?
Waa isleeyahay hadda, alxamdulilah, waa isleeyahay, inkastoo loo baahnaa haweenka inay bataan, laanna gabadhaha waa awood waxay u leeyihin inay wax bedelaan, waxna soo biiriyaan. Dhib ma laha, insha Allah. Hadda waa bilow, afar gabdhoodaan nahay iyo gabadh xildhibaanad noo ah, shantii naas waa iskaashanaynaa, wax dhiba ma jiro. Laakiin mustaqbalka soo socda waxaan rajaynaynaa in gabdhaha siyaasadda si fiican uga soo qayb galaan, maadaama ay gabdhihii yihiin lafdhabarkii bulshada, wax badanna qaban karaan, awoodda ragga leeyihiin rag awood kasii badanna ay haystaan. Marka rajadeeda muxuma, haddana shanteena gabdho waa iskaashanayna, wax badanna waa qaban doonaa, insha Allah.